Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Daawadayaal, barnaamijka haddii aaba ogolaado waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kalfadhigii labaad ee mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu daafurayay waxaa ka qayb gala haddaba madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta ama guddoomiyaasha labada aqal ee golaha shacabka iyo sidoo kale golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen safiiro iyo weliba sidoo kale xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Daawadayaal, munaasabadda daafurka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ugu horeyn waxaa furay oo markaasi mas-uuliyiinta u sheegay inay tahay kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare daafurkiisa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, waxaana uu intaa kadib kusoo dhaweeyey xubnihii kale ee markaasi ka joogay mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maanta sharaf noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre, dhammaan mudanayaasha labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, hay-adda garsoorka dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha qaranka, garyaqaanka guud, dhammaan dowlad mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo hadda nagala joogo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan dhammaantood ku soo dhoweyneynaa kalfadhiga labaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale soo dhoweyneynaa dhammaan ururada bulshada, hay-adaha guud ee dalka, gaar ahaan komishanada dastuurka, xuduudaha iyo federaalka, doorashada, mas-uuliyiinta doorashada dadban, ururada bulshada, haweenka, warbaahinta iyo saraakiisha qaranka. Waxaan mar labaad ku faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca mudanayaasha aqalka sare, inaan maanta halkan ku soo dhoweyno oo aad nagala soo qeyb gashaan xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee aqalka sare, taasoo noo bilaaban doonta maantay, uuna si rasmi noogu furi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan mar kale ku soo dhoweynayaa kasoo qaybgalkiina, aniga oo ka cudur daaranaya intii aan ka tegay oo aanan xusin. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaal, kusoo dhowaada. Aada iyo aad aa u mahadsan tihiin, waana ini mahad celinaynaa dhammaanteen.
Marka hore, anigoo ku hadlaaya magaca xukuumadda, waxaan idinkaga mahad celinayaa xafladdan iyo casuumadda aada noo fidiseen. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in uu u dhashay aqal sare. Macnaheedu waxay tahay waxaa loo soo maray dhib aada u badan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka soo shaqeeyey, shacab Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed, rag iyo dumar ayaa waxay dhaliyeen guushan. Inaan leenahay aqal sare iyada lafteedu waa guul ummadda Soomaaliyeed u dhalatay. Waa in la xasuustaa lana xusaa dadkii ka soo shaqeeyey, waana u mahad celinaynaa. Inaan leenahay aqal sare waa qayb ka mid ah dowladnimada Soomaaliyeed oo hore u martay, waxayna ka turjumaysaa inay kordhinayso isla xisaabtanka ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan In guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabkuba ay qayb ka ahaayeen taariikhdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaley buddhig u yihiin taariikhda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Sida ay noogu hoggaamiyaan dariiq horumar leh ayaa iyadana wax ka sheegi doonta taariikhdooda dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Jawaari, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye ku-xigeenada la shaqeeya, idinkuna waxaad haysataan fursad cusub oo ah buddhig qarannimo cusub. Waxaan u sheegayaa saan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin sheegayaa in laydiin igmaday inaan ummadda Soomaaliyeed dhibka ka saartaan, inaad isu soo dhoweysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed gelisaan yididiilo cusub. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo koobo hadalkayga oon idhaahdo, maadaama aan ka kala nimid gobollo iyo dowlad goboleedyo, kulligeen aan qayb ka nahay gobol ah Soomaali, maadaama ay leeyihiin xuduudo iyo meelo laydinka soo doorto, waxaan rabaa inaad weligiin xasuusnaataan inaan qalbiga ummadda Soomaaliyeed xuduud kale lahayn. Waa mahadsan.
Mudane madaxweyne, waa munaasabad aad iyo aad farxad ii gelinaysa qof ahaan iyo guddoomiye ahaan labadaba in maanta aan goobjoog ku nahay furitaanka kalfadhiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waa hambalyo iyo bogaadinba waan u jeedinayaa aqalka sare iyo guddoonkiisa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo furitaanka aqalka kalfadhiga labaad. Bogaadin iyo ammaanna waxaan ugu jeedinayaa howlihii u soo qabsoomay golahan kalfadhigiisii koowaad, sida wacan loo soo daadihiyey iyo nabad xasiloonidii ay ku soo gudbtay iyo dhismihii oo uu dhismay aqalkan guddiyadiisa iyo howlgalkiisa. Ma fududa, madana madaxweyne, hay'ad kastoo la dhisaya heer kasta ay ahaato, ma fududa hadday cusub tahay dhidibba u aasideeda. Waaba ka sii daran tahay waana ka howl badan tahay haddii hay'addaasi ay tahay hay'ad dastuuri ah ama oo lug ku leh hoggaaminta siyaasadda qaranka. Ma dhib yarayn. Marka guddoomiye Cabdi Xaashi iyo dhammaan senatarada waxaan idin leeyahay hambalyo, ammaan baad ku mudan tihiin sida wacan aad usoo gudbiseen, maadaama weliba ay kasii daran tahay in ay nagu cusub tahay, arrin ugub ay tahay in laba aqal ama aqal sare waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed lagu sameynayo. Ma rabo inaan ku dheeraado arrinta maadaama waqtiga uu soo gaabtay. Waxaa mudane madaxweyne hortaada aan ugu ballan qaadaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah, iyadoo loo danaynayo wanaagga iyo wanaagga danta iyo wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed, in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan, ugu degan, ugu hufan, ugu mihnadyahanimo ah aan ula shaqayn deen ayaan hortiina ku ballan qaadayaa. Hadoofkii hadallada bannaanka ka soo socda oo la leeyahay labada aqal ma wada shaqayn doonaan, hadal xumoo lagu waah, arrintaas wax ka jira ma jirto. Guddi walba wuxuu la shaqaynayaa guddiga u abbaaran, guddoonka wuxuu la shaqaynayaa guddoonka. Dhammaanteen labada aqaloo wada jirtan waxaan la shaqayn doonaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan. Cid aan uga haybadaysanayno iyo brobagan iyo kalaam faaruq meelahaas ay website ku qoraan, wax taas ay wax saameyn ay nagu yeelan doonto haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku guubaabinayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, senatarada aqalka, aan u wada gunto xiranno sida dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aan u badbaadin lahayn, aan uga shaqayn lahayn. Kuma fogaanayo, waad ku mahadsantihiin. Waxaan qirayaa guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu iga dheereeyey xulitaanka maxaa la yidhahdaa heesaha meesha laga qaadaya, aniga waa ku khasaaray. Marka xariifnimadaas waa u hambalyeynayaa dhammaan gobollada halka kan sida hufan ay wacyigelinta u sameeyeen. Waxaan rajaynayaa kooxaha kale oo meelaha ka heeseesa inay ku daydaan in wacyigelinta iyo hufnaanta masaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeer adinkoo ku mahadsan, waxaan u yeerayaa guddoomiye Cabdi Xaashi inuu ereygii oo ku habboonaa halka ku jeediyo. Guddoomiye, kusoo dhawo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka furitaanka kalfadhiga koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal marwooyin, Sidaad dhammaantiin la socotaan, aqalkani waa ku cusub yahay dalka Soomaaliya. Waa aqal aynaanu lahayn khibrad, waayo aragnimo iyo takhasus midna. Hase yeeshee waa aqal u baahan inuu daraasad ballaaran sameeyo si uu dalkiisa kaalinta ka mudan uu si dhaba ugu hoggaamiyo. Waxaan is leeyahay muddadii yaraydan jirnay ee 4ta bilood ahayd ee kalfadhigii koowaad waxaanu qabsannay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ah xeer hoosaadka uu aqalkani ku shaqayn doono ee mustaqbalkana u noqon doona saldhig aqalka sare ee Soomaaliyeed, oon ahaanaynin hadda inuu halka ku ekaado, sababtoo ah waxaynu qaadannay nidaamka loo yaqaan federaalka oo naftiisu ah nidaam inagu cusub, oo sidii uu hadda guddoomiyuhu sheegayey, yacni nidaam kasta oo cusub oo weliba siyaasadeed wuxuu leeyahay turunturooyin badan oo inuu ka gudbo ay u baahan tahay. Waxaan ku rajo weynahay oo aan raacayaa ereygii guddoomiyaha golaha shacabku halka ka jeediyey ee ahaa inaannu isku duubnaanno oo aan si wada jir ah oo midaysan oo in isxaxagasho lahayn inaanu shaqayno. Intaa kolkaan ka duubno, waxaan dhisannay kalfadhigii koowaad 9 guddi oo kala duwan oo ah kuwa howlaha aqalkan 4ta sano ee uu jiraya qabanaya. Guddi walba xilkiisa iyo waajibaadka uu qabanaya wuxuu si fiican ugu cad yahay xeer hoosaadka oo aan u soo jeedinayo senatarada iyo guddi walba inuu si fiican u dhuuxo oo uga howlguto. Mudane madaxweyne, muddadii 4ta bilood ahayd iska sii daada. Mudane madaxweyne, muddadii 4ta bilood ahayd aqalkani wuxuu yeeshay 29 kulan oo kala duwan oo aan ku falanqaynay arrimaha na hor yaallay muddadii kalfadhiga koowaad. Waxaa kale aanu samaysannay 9 guddi oo kala duwan oo mid waliba hawlihiisu ku cad yihiin xeer hoosaad. Waxaa kale oon doorannay 5 xubnood oo nooga soo aaday guddiga wadajirka ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka oo ka kooban 10 xubnood. Sidaan ognahay, si aan u ogaanno xaaladda guud ee dalku maraayo, waxaan warbixinno ka dhegaysannay hay'adaha kala duwan oo ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xeeralyaha guud ee qaranka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Sidoo kale waxaan kulamo war isdhaafi ah la yeelannay hay'ado caalami ah iyo safiiro ay ka mid yihiin UNPOS, UNDP, EU, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, safiirka Switzerland, safiirka Sweden, Jaamacadda Carabta, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga, safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Oslo Center iyo SSG USA. Annagoo Aqalku wuxuu ahmiyad gaara siinaya in si wada jira dastuurkan loogu sameeyo dib u eegis iyo dhammaystir degdeg ah. Waxaan soo jeedinaynaa bilow ahaan in la meel mariyo shirkii wadajirka ahaa ee hore loo igmaday in dalka gudihiisa lagu qabto oo la isugu wada tago Garowe, shirkaasoo dib u eegis ku dhacay welise qorshaysan. Sida qorshuu ahaana waxaa shirka ujeeddadiisu ahayd in si wada jira la isula meel dhigo qorshe weynaha master plan wejiga cusub ee dib u eegista iyo dhammaystirka, ayna ka qayb galaan dhammaan dhinacyada howluhu khuseeyaan. Arrintan aan leenahay in lagu qabto shirkaas Garowe, ujeeddadan ka leenahay waxa weeye, waxaad mooddaa dalku wuu kala xirxiran yahay. Waxaan rabnaa in la isdhex galo oo si dhaba la isu ogaado oo wixii jira meel la isla wada dhigo, la tashado oo aan la kala qoqobnaan. Ujeeddadayadu taas weeye. Waxaan rabaa shirkaa inay ka qayb galaan hay'adaha dastuuriga ama dastuurku u igmaday ee kala ah baarlamaanka federaalka, guddiyadiisa joogtada ah ee labada aqal iyo guddiga wadajirka ah ee la socodka iyo dib u eegista dastuurka, wasaaradda arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegi guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada, guddoomiyeyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, wakiilada bulshada rayidka ah. Maadaama aqalkan lagu soo doortay dowlad goboleedyada, waxaa booqashooyin aqoon isweydaarsi iyo tala bixin lagu aadi doonaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka si loola kulmo madaxda sare ee dowlad goboleedyada, baarlamaanka dowlad goboleedyada, xukuumadda, bulshada rayidka ah iyo hay'adaha aan dowliga ahayn si loo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin, talena looga sameeyo. Ku talagalku waxa weeye in tababar la siiyo guddiyada kala duwan ee aqalka sare, mid walbana la siiyo tababar la xiriira howlaha ku aadan, isla markaana labadii guddiba waxaa loo diyaarin doonaa hal sharci yaqaan oo kala taliya diyaarinta shuruucda ay samaynayaan. Maadaama dalkeenna aqalkani uu ku cusub yahay, macnaha aqalka sare ee uu leeyahay hay'adaha nagu cusub, waxaa lagama maarmaana in booqashooyin aqoon kororsi lagu aado dalalka ku dhaqma nidaamka federaalka. Yacni halkaa waxaan ula jeedaa, aqalkani waa cusub yahay, waayo arag uma nihin, aqoonna uma lihin, laakiin adduunka ayuu ka jiraa. Waxaa lagama maarmaana inaan dalal nidaamka federaalka ku dhaqma, isla markaana leh laba aqal, inaan booqasho aqoon kororsi aan ku aadno oo ay noqoto inaan ka soo kororno bal qaabka ay u wada shaqeeyaan labada aqal, maxay kala leeyihiin, federaalkase sidee loo hirgeliyey, inaynu daraasad lagu soo sameeyo. Taa micnaheedu uu yahay baarlamaankuba guud ahaan inuu aqoon kororsi, inkasta oo baarlamaanka qolaha shacabku uu yahay una cusbayn, dalkeennuna ilaa 60kii uu baarlamaan hala lahaa oo aynu aqoon fiican u leenahay. Kan cusubi waa aqalka sare oo u baahan inuu helo aqoon kororsi ku saabsan howlaha aqalka sare uu qabto ee adduunkan ka jira iyo sida loo hirgeliyey dastuur ay federaalka la qaatay, sidii loo hirgeliyey. Waxaan kale isla fiirinay dalalka aan isleenahay waad ka soo faa'iidaysan kartaan Si fiican waxaan iclaaminay lix dal oo adduunka ku yaalla oo federaalna ah, labada aqalna leh. Kuwaasi waxay noqonayaan Waqooyiga America, USA, Germany, Switzerland, India, Ethiopia iyo Nigeria. Waxaan isleeyahay lixdaa dal oo min sagaal xubnood oo aqalkaasa loo diro, waxaan isleeyahay inaan si fiican uga soo faa'iidaysan karno oo wax weyn na tari doonto. Ugu dambayn, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si kalsooni ah iyo waddaniyad buuxda diyaar ugu yahay in uu kala shaqeeyo hay'adaha qaranka ee qaabilsan dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, sida Golaha Shacabka, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xukuumadda, garsoorka, ciidamada qalabka sida, guddiyada madaxa bannaan ee dowladda. Mudanayaal iyo marweyn, halkan waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo intaanan madaxweynaha u yeedhin. Waxaan rabnaa muddadii aanu shaqaynaynay dadkii howlaha qabanayay mitaal, yacnii intii aanu islahayn waa mudan yihiin in la xuso, ayaan rabnaa in la siiyo shahaadooyin. Madaxweynuhu laba inuu noo siiyo, inta kalena ay noqoto markaa kadib annagu inaanu siino. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka, inkastoon waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha si uu yidhaahdo ereygii furitaanka Aqalka Sare kalfadhigiisii labaad ayaan ku soo dhaweynaya.
Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn waxaan ku faraxsanahay inaan halkan xarunta golaha Aqalka Sare aan maanta ugu hambalyeenayo mudanayaasha iyo marti sharafta furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha ebed uu yeeshay. Waxaan si gaara halkan ugu mahad celinayaa guddoonka iyo sanatarada sharafta leh oo kalfadhigii hore qabtay howlo muhiimah oo ay ugu horreeyeen doorashadii soo gabagabowday 8-dii Febraayo 2017-kii, doorashadaas oo kalsooni laxaad leh gelisay shacabka Soomaaliyeed, dareensiisay lahaanshaha isbeddelka ama isbeddelkaas, waxaana ka beddeshay sidii caalamka ay u arkayeen Soomaaliya. Waxaad dejiseen xeer hoosaadkiinnii golaha Aqalka Sare oo jiritaankiinna iyo dhismuhuba ahaa mid cusub, qaab dowladeed ku cusub qaabka dowladeedka ee dalkeenna. Hase ahaatee, waayo aragnimada iyo dadaalka guddoonkiinna iyo dhammaan senatarada, waxaan aad ugu faraxsanahay in aynu maanta joogno golaha Aqalka Sare oo furaya kalfadhigiisii labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay golahan ka sugayso howlo mug leh oo waaweyn. Waxaad tihiin rajadii Soomaaliya ka saari lahayd jahwareerka siyaasadeed. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad dhidibada u aastaan dowladnimada Soomaaliya, dalkana aad ka hirgelisaan dheelitir iyo xasilooni siyaasadeed, idinka oo isu dheelitiraya danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka ah ee aad matashaan iyo danta qaranka ee aad ballaydihiin. Runtii xaqiiqiyan ummadda Soomaaliyeed ay idinku hanweyn tahay inaad kaalin mug leh ka qaadan kartaan dib u hanashada qarannimadii iyo sharaftii aan annagu gacmaheenna ku burburinay. Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay maalmo kooban kadib markii loo dabaaldegay 57 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeenna. Sanadkan xuska 57 guuradu wuxuu noo ahaa xusuus Iyo garwaaqsi halgankii loo soo galay gobonnimada. Waxaana aan u dabaaldegnay annagoo ay noo cad yihiin arrimaha soo socda: in midnimadii dalka ee la wiiqantay colaaddii sokeeye. Labo, in 27 sano ee 27 sano ugu dambeeyey oo dunidu horumar lixaad leh ay samaysay, annaguna aan dowlad tabar daran, khilaaf lagu yaqaano iyo dagaal sokeeye ku jiray. Tan saddexaad, in dadkii u soo halgamay gobonnimada ay badankoodii dhinteen iyagoo qaranjab iyo gunnimo dareemaya. Tan afraad, iyo markii aan dagaaladii sokeeye aan ka soo kaban lahayn ay argagixisadu nagu bilaabeen dagaal weji diimeed leh. Markaas annagoo intaas oo dhan ogsoon ayaan 57 guuradii madax bannaanadeennii iyo midowgeennii aan u dabaaldegnay. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan warbixin kooban idinka siiyo wakhtiga yar ee ay jirtay xukuumadda, waxaa la qabtay howlo lixaad leh oo aan hubno ama aan hubo in badankiinna aad la socoteen ama aad ka mid ahaydeen oo aad saameyn ku lahaydeen taladeeda. Waxaana anigoo soo koobaya ay kala ahaayeen wixii la soo qabtay. Aan ka bilaabo arrimaha dhaqaalaha. Waxaa tilaabooyin muuqda laga qaaday hagaajinta maamulka iyo maareynta maaliyadda, iyadoo dhaqaalihii yaraa ee dowladda soo galayay loo maamulay si waafaqsan nidaamka maaliyadda. Waxaan ku guulaysannay inaan bixinno mushaharaadkii ciidamada, shaqaalaha rayidka ah iyo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Ballanteennii ahayd inaan la dagaalanno musuqmaasuqa waxaa muuqda inaannu ka dhabaynay. Arrimaha gudaha, arrimaha amniga, xukuumaddu wakhti kooban waxay ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin diyaarinta istaraatiijiyada guud ee amniga dalka. Waxaa la diyaariyey qorshe amni, qorshaha amniga caasimadda ee Muqdisho oo 1500 ciidan oo isku dhafa loo xareeyey, loona sameeyey hal hoggaan, iyadoo la siiyey tababar iyo wacyigelin sida ay ula dhaqmayaan shacabkooda, tanoo qayb weyn ka ah xasilinta caasimadda. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan dib u habeyn ku samaynay hannaanka iyo qaab dhismeedka hay'adaha amniga, welina way socotaa. Waxaan ku guulaysannay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo kaashanaya ciidamada AMISOM aan saaxiibada nahay, inay weeraro ku qaadaan goobo saldhig iyo xarumo u ahaa kooxaha argagixisada, waxaana weeraradaas lagu dilay maleeshiyaad ay ku jiraan horjoogayaal. Horjoogihii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir ayaa lagu guulaystay in laga soo dhex qabto suuqa Bakaaraha howlgal ciidanku ay fulinayeen. Arrintaasna waxay iyaduna qayb ka ahayd sidaan hore u ballan qaadnay la dagaalanka argagixisada. Arrimaha dibadda, waa run, arrimaha dibaddu waa muraayadda ee arrimaha gudaha, waxaana taageerada shacabka ee isbeddelkii 8-dii Febraayo uu keenay caalamku inay ogaadaan in dowladda federaalka ihi ay haysato taageerada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliya. Waad ogeydeen, waxaana booqasho aan ku tegey dalal ay ka mid yihiin Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Uganda. Dalalkaas aan walaalaha iyo dariskaba nahay, wiilashooduna ku dhimanayaan howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, Kulligood waxa ay noo soo dhoweeyeen si wanaagsan, waxayna aan isu ballannay oo aan ballan ku wada galnay inaan xoojinno xiriirka iyo wada shaqaynta ee dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta. Dalalka deriska ah ka sokow, waxaa kaloo aan booqasho ku tegey dalal ay ka mid yihiin Boqortooyada Sacuudiga, Imaaraadka, Jordan, Qatar iyo Turkiga. Dhammaantoodna si qadarin leh ayay noola dhaqmeen, noona soo dhoweeyeen. Waxaana ka wada hadalnay oon ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada iyo nabadgelyada. Shirkii London oo annagu aan ka qayb galnay waxaa nooga soo baxay in beesha caalamku ay diyaar u tahay inayna garab istaagto, ayna ka qayb qaadato dhismaha dowladdeenna iyo xoojinta ciidamadeenna qalabka sida. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marna aan naga harila ama naga harila abaar iyo macaluul, iyadoo aan mar kale qarka u istaagnay in dad iyo dunyaba loogu hoobto abaartii sanadkii lasoo dhaafay 2016 iyo 2017-ka aan ku jirna hadda. Sidaad xusuustaan, abaartii sanadkii 2011-ka waxaa ku la'day dad lagu qiyaaso 260,000 oo qof oo Soomaaliyeed, waxayna abuurtay malaayiin barakacyaal ku noqday dalka gudihiisa ilaa haddana ah. Abaartii sanadkan ee tirada ee dhimashada aad bay u yarayd, balse xoolaha oo lafdhabarka u ahaa nolosha iyo dhaqaalaha dadka ayaa baaba'ay. Waxaana jiray qiyaas la sheego in ay ku la'deen ama ay ku dhinteen xoolo ee gaaraya 90% inta aan haysanno. Kadib dadkii xoolaha waayana ay magaalooyinka ay soo galeen. Dadka iyo xooluhu weli waxay ku sugan yihiin ama weli ku sii haray degaankaasi. Rajada inay wakhti dhow soo kabtaan ama soo kaban karaan aad ayay u yar tahay dhowr sababood darteed. Kow, roobabkii dalka heli jiray oo yaraaday, xaaluf iyo nabaadguur ka dhashay dhirtii la jaray iyo dhuxushii la shitay. Tan saddexaad, isbeddelka cimilada oo ay Soomaaliya la qabto adduunka. Abaartan gurmadka wuxuu ahaa mid taariikhi ah. Qaybaha bulshada sida dumarka, dhallinyarada, ardada jaamacadaha, takhaatiirta, qurbajoogta iyo culummadaba ay qayb kaalin leh ay ka qaateen sidii ummaddaas waalahooday gacan u qaban lahaayeen, ay badbaado uga qaybgeli lahaayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, wejigii halista ahaa ee abaarta waa la xakameeyey, laakiin abaartu waa mid joogto ah. Waxaana loo baahan yahay inaan helno aragti qoto dheer oo sii durugsan oo ka durugsan marka ka sii durugsan gurmad iyo badbaadin oo ah waxa annaga caado noo noqday sannadihii ugu dambeeyey. Mar haddii xawliga abaaruhu u dhacayaan ay soo noqnoqonayso, mar haddii aan ognahay in roobabka lagu tiirsanaan karo ay yar yihiin ama aysan jirin, mar haddii webiyadii biyuhu ay yaraadeen, mar haddii iyana ay yaraatay abuurashadii beeraha webiyada, Soomaali maxaa dan u dowladdan oo annagu aan wakiil u nahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa xal noo ah? Waxaan u baahan nahay inaan helno istaraatiijiyad qaran oo abaaraha iyo xaalufka si kama dambays ah aan uga adkaanno, cunto naga badanna aan u soo saaranno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan nahay dal dhinac walba hodan ka ah, dadkiisuna yar yahay, oo tusaale ahaan tirada dadka jamhuuriyadda ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay ka yar yihiin dadka degan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kuwaasoo lagu qiyaaso 15 milyan. Dhinaca kale, dhulka Soomaaliyeed in ka badan 8 milyan oo hektar ayaa wax lagu beeri karaa. Waxaanan leenahay laba webi iyo badda ugu dheer qaaradda Afrika iyo malaayiin xoolo ah. Waxaa kaloo intaas dheer oo aan leenahay oo jira shidaal iyo macdan dhulkeenna hoostiisa ku jira. Waxaan arrintaasi waxaan uga hortegi karnaa marka oo annaga qorshe noo ah, iyadoo la soo saaro biyaha dhulka hoostiisa ku jira ama underground water. Keliya ma aha inaan sugno roobka.
Ama aan ku xirnaano webiga. Macnaheedu waxay tahay tan waa midda istaraatiijiyada ah oo annagu aan ka shaqayn karno, oo sida khubaro badan ay rumaysan yihiin ay Soomaaliya leedahay biyo laxaad leh, webi iyo togog mara dhulka hoostiisa. Iyadoo laga faa'iidaysanayo cilmiga iyo teknolojiyada casriga ah, xukuumaddu waxay heshiis hordhac ah ama MOU ay la gashay shirkad sahmi ee sahmisa biyaha dhulka hoosteeda ku jira oo ay Soomaalidu leedahay. Waxaana qorshaheennu yahay, qorshaheennu wuxuu qorshuhu yahay in 24ta bilood ee soo socda dalka oo dhan la sahmiyo iyadoo la adeegsanayo satellite. Satellite-yadu waxay soo ururinayaan xogta biyaha hoos jiifa dhulkeenna, dhulka Soomaaliyeed iyo muggoodaba. Waxaa kaloo aan abuuraynaa in khariidadda biyood iyo tuse electronic ah oo sheegaya meesha xaqiiqda ah oo biyaha ay ku jiraan. Arrintani waa qorshaheenna aan mar walba ku soo celcelinno oo ah la dagaalanka gaajada iyo fakhriga. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waan dareemi karnaa ama waad dareemi kartaan baahida keentay samaynta golaha aqalka sare. Waxaana ka mid ah helitaanka siyaasad isu dheelitiran dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoo diiradda la saarayo danta dalka iyo dadka iyo diinta aan kulligeen ku wada dhaarannay. Waxaana golahan looga fadhiyaa oo u yaalla howlahan: dib u eegista dastuurka oo ay tahay in labada gole ay si wada jir ah ay uga wada shaqeeyaan oo ay ka saxaan dastuurka, wadatashi iyo kuurgelid xaaladda siyaasadda iyo dhaqan dhaqaale ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, dejinta hannaan awood qaybsi oo dhex mara dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, hannaankaas oo ay tahay mid lagu saleeyo is-aaminid iyo danta qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan u gaarno himiladaas bulshadeennu ay naga doonayso, waa inaan ku shaqaynaa ama ku shaqaysannaa sida danta qaranku ay ku jirto, oo meel aan iska dhigno danaha qofeed, kooxeed ama beeleed. Waa in labada aqal ay wada shaqeeyaan lana xoojiyo midnimada iyo wada shaqaynta sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobkiisa 56aad farqadiisa a: xilalka ay wadaagaan labada gole waa inay u gutaan si wada jir ah. Labada aqal waa inay ka odayeeyaan hannaanka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kalfadhigiinna hor yaalla hoolo aad u baaxad weyn oo muhiima. Waxaana ku dhawaaqayaa inuu kalfadhigan labaad inoo furan yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isaga ayaa si rasmi u daahfuray golaha aqalka sare kalfadhigiisa labaad. Isaga ayaana ugu dambeeyey mas-uuliyiintii markaasi dowladda federaalka ee halkaasi ka khudbeynayey. Barnaamijkii baarlamaankana, daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal, waxaana soo saaray markaasi Maxamed Salaatan. Intaan dib mar kale barnaamijkan lamid aan isku arki doono haddii Eeba ogolaado, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe ama is arag dambe oo xiisa leh, insha Allah.